Xanuunka coronavirus halkee ka yimid? Ma yahay care Alle oo loogu talagalay in addoommada ku nool koonkan ay ku waana qaataan? Maxaad ka ogtahay ciqaabta aanan kala go'a lahayn ee Shiinuhu ku hayo muslimiinta tirada yar ee Uyghur? Ma ogtahay in sanado badan dad uu jeelal iyo ciqaab joogto ah loogu hayo? Maxaad muslimiin u tihiin? Maxaa run ah in muslimiinta iyaga oo nool afka laga tolay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko dheer oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya coronavirus iyo ciqaabta muslimiinta Shiinaha. Waxaan ku horeynaynaa coronavirus waa caro Alle oo cashir u ah dadka ku nool koonkan. Caabuqa corona wuxuu soo ifbaxay bishii Diseembar ee 2019, waxaana markii ugu horreysay lagu arkay waddanka Shiinaha. Hadda waxa uu booqday in ka badan 150 dal oo ku yaala daafaha adduunka. Wuxuu ku dhacay dad ka badan 180,000 oo qof waliba oo kala jooga adduunka oo dhan. Dadka u geeriyooday waxaa lagu sheegaa in ka badan 7,000 oo ruux. Coronavirus si siman ayuu ugu dhacay taajir iyo faqiir. Waxaa haatan dadka laga dhex saaray oo qofna aysan salaameyn qaar ka mid a madaxda adduunka iyo dad kale oo adduunkan caan ka ah, kuwaasi oo bulshooyinku jecel yihiin aragtidooda iyo la joogkoodaba. Haddaba waxaa weli lagu wareersan yahay halkee ayuu ka yimid fayruskan? Ma siyaasad ayaa ka dambeysa oo waa la abuuray? Ma wuxuu ka dhashay bahallada ay cunaan dadka Shiinaha? Weli jawaab looma hayo. Laakiin marka laga soo tago eedeymaha iyo mala-awaalka, waxaa la rumaysan yahay xanuunkan inuu ka dhashay care Alle looguna talagalay in addoommada ku nool koonkan ay ku waana qaataan. Shiinaha oo ah waddankii ugu horreeyay ee xanuunkan lagu arkay, waa waddanka sida bini'aadnimada ka baxsan loogu dhibaateeyo dadka muslimiinta ah, iyadoo dunida inteeda kalena ay isaga daawato. Haddaba arrinta mucjisada leh ayaa waxay tahay in maanta dadkii muslimiinta dhibaateynayay iyo dadkii ku fiirsanayay ay si isku mid ah ay u gaartay calaamado la mid ah kuwa Shiinaha uu ku sameeyey muslimiinta Uyghur, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in la takooro, in la iska baaro iyo wixii la mid ah. Haddaba asxaabteenna ku xidhan Sugnaan TV, waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa baaris lagu sameeyey ciqaabta Shiinuhu ku hayo muslimiinta Uyghur. Koox wariyaal ah oo baaritaan ku sameeyey ciqaabta lagu hayo muslimiinta dalka Shiinaha u dhalatay ayaa sheegay inay soo xaqiijiyeen xerooyin qarsoodi ah oo ku yaala dhulka lamadegaanka Shiinaha oo ay ku jiraan boqolaal kun oo maxaabiis muslimiin ah. Goobaha qarsoodida ah oo muslimiinta lagu ciqaabo wuxuu Shiinuhu ku sheegay inay yihiin goobo loo adeegsado tababarada dhinaca farsamada ah, balse xaqiiqdu taa waa ay ka fog tahay. Goobahaasi ayaa waxa ay yihiin kuwo loo adeegsado in lagu cadaabo muslimiinta dalka Shiinaha ku nool si ay diintooda uga baxaan ama aragtida diimeed ay aaminsan yihiin loogu bedelo midda gacaanka dalka oo aan diin ku dhisnayn. Waxayna wariyaasha BBC-du ee warbixintan soo diyaariyey sheegeen ciddii margasha xarumahaasi waa xabsiyadaasi ciqaabta diinta oo ay bedelato daayey, waxaa xitaa bedelmaysa madabkiisa, waa midabkiisa, jirkiisa iyo bini'aadanimadiisa intaba. Shiinuhu wuxuu ku andacoodaa ama ku andacoonayaa inay xarumahaasi yihiin muslimiinta mayalka adag ee ku nool dalka Shiinaha mid aragtidooda wax lagaga bedelayo, islamarkaana waxbarasho iyo tababaro xirfadeedba lagu siiyo. Goobta ugu weyn ee muslimiinta Uyghur ee dalka Shiinaha lagu ciqaabo waxay ku taallaa dhulka lamadegaanka ah oo ku yaala galbeedka Xinjiang, degmo yar oo ku taalla oo la yidhaahdo Dabanjang. Derbiga xabsigan ku wareegsan wuxuu gaarayaa 2 kiiloomitir, waxaana derbiga kasii dul dhisan 16 guri oo shub ah, kuwaasi oo askarta ilaalinaysa maxaabiista ay adeegsadaan. Waxaana la helay cadeymo cad oo muujinaya in Shiinaha muwaadiniinta u dhalata Shiinaha ee aaminsan diinta Islaamka uu qarniyo badan goobtan iyo goobo kale oo la mid ah oo ku yaala dalka qaybihiisa kala duwan uu kusoo ciqaabayay. Laga bilaabo 2015-kii, dhulka lamadegaanka ah ee xabsiga laga dhisay waxaa kusoo qulqulayay gaadiid fara badan oo sida qalabka dhismaha loo adeegsado, taasi oo dadka deegaanadaasi ku nool ay la yaabanaayeen, iyagoo ugu dambeyntii xaqiiqsaday inay wax uun la dhisi doono, balse dhismahaasi waxa uu yahay cidna ma sheegi karin. Juun 2018 wixii ka dambeeyey, dayax-gacmeedyadu waxay bilaabeen inay soo saaraan sawir dhismo u eg dhismahaasi oo ah mid aad u weyn oo dhulka lamadegaanka ah ee galbeedka Shiinaha laga dhisay, islamarkaana si aad ah loo ilaaliyo. Derbiga ku wareegsan oo keli ah dhererkiisu waa 2 kiiloomitir, waxaana ku nool kumanaan askar ah oo u hubeysan ama aad u hubeysan oo ilaalinaysa xabsiga. Balse cidna ma ogeyn qarnigan aan joogno xadgudubyada bini'aadamada ka baxsan ee loo geysto kuwooda ugu xun in xabsiyadan markaasi lagu geysto muslimiinta Uyghur ee dalka Shiinaha. Kooxda wariyaasha ah ee BBC-da ka socotay Xilli waaga soo baryayay waxay ka degeen gegada diyaaradaha ee Urumqi. Kooxda wariyaasha markay ka baxeen garoonka ilaa ay ka gaarayeen Debejang waxaa daba socotay shan gaari oo ay saarnaayeen dad xiran dhar Carabi ah. Kooxdu xabsiga inay u daawadaan waa kooxdu xabsigan inay u dhowaadaan aad inay u adag tahay iyaguba way ogaayeen, balse waxay ujeedkeedu u ahaa socdaalkoodu ugu muhiimsanna ahaa inay halkan ka yimaadaan. Waxayna rajeynayeen xabsiga markay ku dhowaadaan in la celin doono 100 mitir. Markay xabsiga u soo jiraan waxay indhaha ku dhufteen wax aysan filayn. Sawirkii dayax-gacmeedyada lagu qaaday ee u ekaa baqaar weyn ama ciid urursan iyo dhul saxara ah wuxuu noqday dhismo aad u weyn oo weliba markaasi dhinaciisa uu ka socdo dhismo kale oo lagu sii ballaarinayo. Meel walba waxaa socday ama shanqartooda aad maqlaysaa cagaf, baabuurta iska rogayaasha ah, codka wiishka ah, shaqaale badan oo shaqo ku jira, waxaana hortubnaa ama ka muuqda hortooda dhismayaal dhowr ah oo afar dabaq ka kooban. Waxaasoo dhan waxay ka muuqdaan dhulka saxaraha ee lamadegaanka ah dhismihii ku yaalay ee dayax-gacmeedyada lagu qaaday. Markaan bilownay inaan dhismaha duubno oo aan sidaa kaamirooyinkii ula soo baxnayba, waxaa hal mar nagu soo ururay boolis tiro badan. Gaarigii aan wadanina waxaa joojiyey ciidanka sirdoonka oo iyaguna meel gaaban nooga soo baxay, waxaana amar qalalanna lagu siiyey inaan kaamirooyinka damino. Kaamirooyinka aan wadanay aan damine, mid ka mid ah kaamirada waxaa ku hartay ama la hartay hal sawir oo yaab leh oo u muuqda xero aysan dunida weligeed arag mid markaasi tusaya. Shuruudda keli ah ee uu qofku xabsigan ku muteysan karo ayaa waxay tahay inuu yahay qof Muslim ah oo Shiinaha u dhashay kana soo jeeda qowmiyadda Uyghur. Dadka ku nool deegaanka uu xabsigaasi ku yaallo markaan weydiino xeradan weyn ee oodan waxay tahay cabsi darteed ayay la gariirayaan. Qaarkoodna waxay kuu sheegayaan oo keli ah xarun waxbarasho inay tahay. Waa yaab, waa xarun waxbarasho oo dunida ka qarsoon. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa wuxuu noo sheegay xaruntu inay tahay goob ay wax ku bartaan dadka xorriyadda iyo caafimaadkaba uu ka fog yahay. Eedeymo marar badan loo soo jeediyey dalka Shiinaha oo ku saabsan inay muslimiinta dalkaasi goobo qarsoodiha ku ciqaabto waa ay diidi jirtay. Socdaalka kooxda wariyaasha BBC da wixii ka dambeeyey, telefishinada Shiinuhu waxay bilaabeen inay dacaayado arrintan ka soo horjeeda ay tabiyaan, iyaga oo weliba xarumahaasi ku sheegayay inay yihiin fasallo nadiif ah oo wax ay ku bartaan arday mahadinta taqaano. Hase yeeshee, xaruntan uu Shiinuhu ku sheegayo inay wax lagu barto lagama qalin jabiyo, ciddii markashana inay dib dambe uga soo baxdo way adag tahay. Xabsigan waxaa loo dhisay dadka degan Xinjiang, gaar ahaana qowmiyadda Uyghur oo ka mid ah qowmiyadaha laga tirada badan yahay ee dalkaasi. 1.5 bilyan ee dadka ku nool dalkaasi Shiinaha waxaa muslimiinta Uyghur ay ka yihiin 10 milyan oo keli ah. Afka Shiinaha kuma hadlaan oo afkooda waa Turkic. Muslimiinta halkaa ku nool haweenkooda gamba yar oo madaxa ay saartaan waxaan ka ahayn looma ogolo, xijaabna warkiisa iska daa. Qofkii bisha Ramadaan sooma ciqaab ayuu la kulmaa, waa la garaacaa, qasabna ayaa soonka looga furaa. Salaada haddii aad masaajid ku tukato xabsi ayaad ku mutaysanaysaa. Qofkii muslimka ah haddii uu gar la baxana waxaaba lagu qaadayaa ciqaab anshaxumo ah ee uu aad markaasi aad u adag. Shiinaha diintiisu waa mid taasi oo ah shuuciyadda, waxaana la aaminaa oo keli ah Xi Jinping. BBC-du waxay wareysi la yeelatay sideed xubnood oo qowmiyadda Uyghur ka tirsan oo ku nool badda Shiinaha ee dhankeeda kale. Waxayna dadkaasi ka markhaati kaceen goobta uu Shiinuhu ku sheegay inay tahay goob waxbarasho oo ay tahay goob dadka lagu ciqaabo. Cabdisalaan Maxamed waa 41 sano jir, wuxuuna noo sheegay in 2014-kii xabsigaasi lagu xiray isaga oo lagu soo eedeeyey inuu aayad Qur'aan ah uu ka aqriyey qabriga qof dhintay oo aas loo sameynayay. Abled Surson oo ka mid ah maxaabiista xabsigaasi soo martay wuxuu sheegay in inta aad xaruntaasi ku jirto subax waliba saf ayaad gelaysaa, waxaana lagugu qasbayaa inaad jimicsi aad u culus oo qasab ah samayso. Aad ayaad u ordaysaa, ciddii ordaweydana waxaa loo gudbinayaa qolalka ciqaabta loogu talagalay. Wuxuu intaa ku daray mar waliba heeso ay ku sheegayaan inay daacad u yihiin shuuciga oo ay naftooda iyo dhiigooduba u hurayaan inay maxaabiista u qaadayaan, waxaana maalin waliba nabaraan ama ay nabaraan casharo shuuciga ku saabsan. Haddaad xifdin weydana ciqaab ayaad la kulmaysaa.
Waxaana ka mid ahay shakhsiyaadka nasiibka leh ee uu Ilaahay xabsigaasi ka soo samata bixiyey. Hadda waxa uu magangelyo weydiistay oo uu ku nool yahay dalka Turkiga. Inta aad xabsiga ku jirto waxaad xasuusataa oday waayeel ah, ama waxaan xasuustaa buu yiri oday waayeel ah oo 74 sano jir ah iyo 8 carruur ah oo uu dhalay oo hal meel lagu wada ciqaabi jiray. Tirada muslimiinta ku xiran xabsiga markaad eegtidna waxaa ku gelaysa muslimiinta Shiinuhu u dhalatay qof kama harin, masaajid aad salaada ku tukatay iska daaye. Kooxda wariyaasha ee BBC-da ka socotay oo baaritaankan sameynaysay waxay soo mareen xarunta Igor oo la yiraahdo Kashajoor. Dadka magaalada ku nool marka la weydiiyo halka ay qoysaskooda aadeen inay sheegaan way ku markaasi ka cabsanayaan. Dadkii magaaladan ku noolaa xabsi ayay ku jiraan ayay si hoose ku leeyihiin. Masaajida ku yaalla magaalada waxay isu bedeleen goobo ay u booqasho tagaan dalxiisayaasha. Kooxda wariyaasha xilli salaada duhur la tukanayay ama la tukan lahaa ayay mid ka mid ah masaajida magaalada ugu waaweyn isku beegeen, balse cid salaada u imaanaysa ma jirin, aadaanna haba sheegin. Askari boolis ah oo taagnaa albaabka masaajidka ayaan weydiinay salaada xilliga la tukanayo. Wuxuu noogu jawaabay, salaad anigu waxba kama ogi oo waxaan halkan u joogaa inaan dalxiisayaasha caawiyo. Meel masaajidka aan sidaa uga fogeyn odayaal waaweyn oo garka iska xiiray oo fadhiya ayaan ku aragnay. Waxaanan weydiinay dadkii masaajidan ku tukanayay aaway. Mid ka mid ah odayaashii isaga oo gacanta afka saaraya oo calaamad ahaan noo muujinaya inaan aamusno ayuu mid kale cod aad u gaaban nagu yiri, cid masaajidka timaado ma jirto. Albaabka masjidka ayaan u soo noqonnay, askari afaafka hore ee masjidka xaaqayay ayaan u tagnay. Dalxiisayaashuna waxay sawirro ku galayeen masaajidka aan salaada lagu tukanayn ee meel cidlo ah isaga taagan. Waxaana noo caddaatay masaajidka magaalada iyo gobolkaasi ku yaalla oo dhan in dalxiisayaashu booqdaan mooye inaan muslimiintu ku dukan ama ku dukan lahayd loo ogoleyn. Muslimiintii ugu badneyd ee la rabay inay masaajidda camiraanna xabsiyada gaarka ah ee loogu talagalay muslimiinta Igoor inay ku jiraan.